Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray bandhiga carwada ganacsiga Puntland oo lagu qabtay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Daafurka carwadani waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda, maamulka gobolka, ka degmada, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka kala socda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Bandhiga carwadani oo markii labaad lagu qabtay Puntland ayaa lagu soo bandhigay kheyraadka uu caanka ku yahay dhul Udug sida xabkaha iyo kheyraadka badda. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid ayaa ka warbixiyey muhiimadda carwadani Puntland ay u leedahay.
Carwadatan waxay u leedahay muhiimad weyn ganacsatada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Puntland, waxayna ka qayb qaadanaysaa kor u kaca ganacsiga iyo maalgashiga waddanka, isdhexgalka ganacsatada iyo horumarinta dhaqaalaha, xiriirka macaamiisha iyo shirkadaha, dhiirigelinta wax soo saarka dalka, xiriirka ganacsi ee dibadda iyo maalgashiga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Galmudug oo kasoo qaybgalay carwada ganacsiga ee Puntland ayaa tilmaamay in deegaanada Soomaalida oo dhan ay guul iyo fursad u tahay horumarka ganacsiga ee Puntland.
Waxaan soo ololeyn doonaa in ganacsade kasta oo Soomaaliyeed inuu yimaado oo kasoo qayb galo. Dubay waan tagnaa, Nairobi baan tagnaa, adduunkalaan tagnaa, waayo aan u imaaweyna Boosaaso? Waa muhiim. Waxaa muhiim ah inaan anagu promotion isku samayno.
Furfuraasho ganacsi keeni doona, maalgashigana soo jiidan doona. Siaad ogsoon tihiinba, waxaa dhacday in muddo iminka 2 sana uu isbeddelkaana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka guud ahaanba. Marka waxaa looga baahan yahay ganacsatada u dhalatay dalka Puntland inay fursadahaas isbeddelka ku yimid ay ka faa'iidaystaan.
Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa tilmaamay in fursad horumarineed ay u tahay Boosaaso carwada ganacsiga ee Puntland.
Maanta haddii shalay dadkeena reer Boosaasodeena lahayn xukuumaddii waxay tiri waxa uuma soo jeedo Boosaaso, maanta waxaan leenahay dadka reer Boosaaso xukuumaddii waa tan. Tanna waxay ka mid tahay dadaaladaadii qayb ka mid ah bay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambeetana annaga iyo rugta ganacsiga iyo wasaaradda oo iswadana tan mid ka weyn iyo ganacsatada iyadaba inaanu qaban doonno haddii Allah awooda leeyahay.
Waxaa runtii farxad aada u weyna in halkan waxyaabaha lagu soo bandhigay ay ugu miisaan culus yihiin waxyaaba dalka lagu sameeyo, ama warshada ha noqoto, ama wax soo saarkii beeraha ha noqoto, ama maydiga ha noqoto, ama kalluumaysiga ha noqoto. Runtii farxad weyn bay u tahay dadka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa sheegay in wax soo saarka dalka la kobcinayo si loo horumariyo dhaqaalaha Puntland.
Wasaaradda ganacsiga qorshayaal waxaa jirtay in badan ay la wadaagtay ganacsiga iyo ummadda reer Puntland oo ahayd sidii dhaqaalaha loo horumarin lahay. Qaybna waxaa ka ah maadaama waddankeena sharciga u yaalla uu yahay war ganacsi furfuran ama free market enterprise, waxaanu doonaynaa inaynu wax soo saarka siyaadino, inaynu yarayno waxa waddanka dabadiisa ka imaanaya, inaynu siyaadino waxa aynu dhoofinayno.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyay xarigjarka carwada ganacsiga Puntland ayaa ka hadlay qodobo dhowra, waxa uuna sheegay in Puntland ay muhiimadda siinayso kor u qaadida ganacsiga iyo maalgashiga dalka.
Marka ulajeedada aan rabno inaan ku xallinno waxaa ugu weyn inaan kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga aan dardargelino si dadku ay uga kaaftoomaan wixii yaraa ee dadka loogu adeegayo inay duruuftooda soo gasho oo ay u helaan shaqooyin oo u helaan fursado dhaqaale oo ay ka deeqtoomaan sidii ay ahaan jirtay marxalado marxaladaha ka mida Puntland oo aan anigu aan qiraayo oo dad badan oo ganacsataana ay qiraayaan. Marxaladihii koowaad ee Puntland aasaasmaysay waxaa jirta feker dadka waxaysta inay dowladda bari taaraan oo iyada ay wax taraan ahaa. Hadda waxaa soo baxay feker ah dowladdaa wixii yallaaya ha laga soo xantoobsado. Waa feker runtii khatartiisa leh oo aan isleeyahay dadkii xataa ganacsiga ku jiray ayaa ka baxaya, waxay leeyihin war waxaan kan dhibka badan oo habeenii maalin loo soo jeedo meel halkaanoo waxaa iska sahlanaa jirtee kulli xaggaa loo soo jeesaday. Taas ani waxaan arkayaa in dalku uu dumayo. Marka waxaan u baahannahay meesha lacagta taalla waa wax soo saarka. Marka inaan dadka u jihayno dhinaca wax soo saarka oo ay dadku lacagta la soo baxaan, dowladdana ay runtii gacan weyn ka geysato. Sababahaas ayaan u dhiirigelinaynaa in ganacsiga iyo khayraadka iyo wax soo saarka uu hirgalo.
Marar badan waa ballan qaadno wax kasta oo ganacsiga ku saabsan. Dowladdan waxay rabtaa hadday gaari karto sida dowladaha kale oo la yidhaahdo subsidiary inaan annagu kabno, waa gaarsiin lahayn. Maxaa yeelay waajibaadka dowladnimaa ah in ganacsiga ay hirgeliso, dhaqaaluhu kobco, iyaga u danayn maysa ganacsatada, waxay u danaynaysaa shaqada ay abuurayaan iyo waajibkii ka saarnaa muwaadinka Soomaaliyeed oo ay rabtay inay shaqadu abuurto.
Carwadan lagu soo bandhigaya ganacsiga Puntland ayaa socon doonta muddo 3 cisho ah, muddadaasi oo dadku si furan ay uga dukaamaysan doonaan. Mukheer Cabdiweli Jaamac, Puntland TV, Boosaaso.